Kulankani ay wada qaateen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo safiirka dalka Sweden u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu daaranaa sidii doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay ku qabsoomi lahaayeen xilligii loo asteeyey, waxaana lagu gorfeeyey sidii ay labada dal ee Sweden iyo Somaliland ay iskooga kaashan lahaayeen qabsoomidda doorashooyinkaasi. Kulankani oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Waxaa noo yimi oo nasoo booqday safiirka Sweden Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinka inuu kusoo foolle. Waxaanu ka wada hadalnay sidii golaha ay Sweden u caawin lahayd, shuruuc badan aanu hayno iyo capacity buildingka baarlamaanka inay naga caawiyaan. Hadalkaygu intaas u badnaa. Doorashadii waa u sheegnay golaha wakiiladu waxay diyaar u yihiin doorashadii inay galaan 2019-ka. Shaqadana waa la kala leeyahay. Iyaga waxaan u sheegnay inay diyaariyaan lacagtii doorashada lagu geli lahaa. Waagii hore waxay bixin jireen 75%, xukuumadda Somaliland waxay bixin jirtay 25. Intii dambe tii madaxtooyada waxay noqotay xukuumaddii inay 75-kii bixiso, international communityna 25 ay bixiyaan. Marka waxaan u sheegnay waxa weeye shaqadii in la kala leeyahay, international communitygu inay diyaariyaan 75-kii iyaga ku beegnay, xukuumadda iyo xisbiyaduna iyagana inay diyaariyaan kootihii haweenka iyo saami qaybsigii inay diyaariyaan, commissionkuna waktigeedii waktigii la qaban lahaa doorashada iyo sidii loo qaban lahaa inuu diyaariyo. Sidaasaan ugu kala sheegnay international community. Qoladan Swedenna waxaan ugu niri idinkuna lacagtii doorashada lagu geli lahaa waa laydinka rabaa. Iyadaa muhiimka ugu weyn waxaa lacagta. Annaga wax iyaga Somaliland way taqaan sida waxeeda u dhammaysto. Waxaa daran inaad lacagtii aada bixin lahaydeen aada diyaarsaan doorashadii. Golahana waanu kala hadalnay, golahu in caawiyaan, labadaba waa noo ballan qaadeen. Intaasaan ugu badnaa wixii aanu ka wada hadalnay. Wixii su-aal ay joogaya doonayeen waa uga jawaabay. Uun qasdigoodu wuxuu u badnaa waxa weeye doorashada soo socota in waktigeedii lagu galo, ayan dib u dhicin.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.